Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in dhammaan ciidamadeeda ay kala baxdo dalka Afghanistan dhammaadka sanadkan, iyadoo laga duulaya in lasoo afjaro dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa boggiisa Twitterka ku qoray: "Waxaanu haysanaa ciidamo geesiyaala oo naftoodu huray nabadeynta Afghanistan." Hadalka Donald Trump ayaa imaanaya bil ka hor xilliga doorashada ee Nofembar, isagoo u muuqda inuu shacabkiisa u sheegayo inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in ciidamada Maraykanka uu ka saarayo Afghanistan. Laakiinse saacado uun ka hor qoraalka uu soo dhigay Twitter-ka, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Roberto wuxuu sheegay in Maraykanka ay Afghanistan ay ka joogaan wax ka yar 5000 oo askari, ayna hoos u dhigi doonaan 2500 horaanta sanadka soo socda. Heshiiska dhex maray Maraykanka iyo Daalibaan bishii Febraayo ayaa uu Maraykanku ku ballan qaaday in uu ciidamadiisa oo dhan uu kala baxayo bartamaha sanadka 2021-ka. Si taa loo helo, Daalibaan ayaa ballan qaaday inay joojinayso weerarada ay ku hayso xoogga shisheeye ee Maraykanku hogaaminayo ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan. Sidoo kale, Daalibaan ayaa ogolaatay inay kala xaajoodaan xabad joojin rasmi ah iyo qaabka awood qaybsiga ah ee dowladda dalka Afghanistan inay la yeeshaan. Maraykanku wuxuu ku duulay Afghanistan sanadkii 2001-dii, isagoo ku marmarsiyoonaya in uu la dagaalamayo wuxuu ugu yaray argagixisada wixii ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebtembar ee magaalada New York ka dhacay. Ciidamada Maraykanka inta ay ku sugnaayeen dalka Afghanistan waxaa xilalka isku bedelay madaxweyne George W. Bush, Barack Obama iyo kan hadda talada haya ee Maraykanka, Donald Trump.